Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga waa idiin salaamay dhammaantiinaba. Haddii aad channelkan aad ku cusub tahay, fadlan muuqaalka like saar, sidoo kale channelkan subscribe saar, asxaabtaada la wadaag. Maanta waxaa wadaa application cusub. Applicationkaas waa ujeedaa haddaba dhankan waxyaabaha kaaga muuqdo applicationka inuu yahay micnaha app oo tabcan la isticmaalayo oo runtii oo lacagaha hataa lagala baxayo halkan ay kaaga muuqan karto, iyo sidoo kale wadamada laga isticmaalayo iyo lacagaha laga kala dirsanayo iyo dadka naftirkooda lagu tusinayo hataa wejigood, sida halkan ay kaaga muuqato. Sidoo kale fursado badan oo waxaa jira oo maarata appkan markaasi oo asaga oo macnaha ka banaan. Marka waxaan rabnaa appkan sharxaadiisa u gudagalno, iska diiwaangelintiisa, lacag ka sameyntiisa iyo sidoo kale la bixidiisa intaba. Okay, halkan waxaa ku dhufan doontaa markaas saan usoo gasho "Continue with Google", meesha calaamad aan ku saaray. Sidoo kale appkan linkigiisa Telegram channelka kasoo qaado, descriptionka hoose yaal, ku biir. Kadib waxa waaye halkaas linkigiisa aa ka heli doontaa. Kadib waxaa ku dhufan doontaa meeshan ay ku qoran tahay "Accept", "I accept", halkaana ku dhufanaya. Kadib waxaad leedahay "Allow". Wuxuu kusoo saari doonaa Gmailadaada, Gmail ka mid ah waa idinka qari doonaa aniga hadda. Markaa Gmailadaada saas ugu soo dhufato kadib ayaa dashboard lagu geyn doonaa. Aniga Gmailada waa soo doortay, balse laakiin waa idinka qari doonaa. Adiga saasoo kale soo dooro, kadib guduhu ku keeni doonaa qaabka lacag loogu sameynayo. Waxaas dhan rabaa ku tusiyo, iyo sidoo kale paymentigiisa iyo lacag la bixistiisa iyo qaabka loogu shaqeynayo, intaasaa ugu muhiimsan. Okay, haddaba sidaana usoo galay. Sida halkan ay kaaga muuqato, meeshan waxaa ku jiro 0.10, meeshan $2. Adiga waa ujeeda applicationkan dabcan waa application aad iyo aad u fudud, dabcan faa'iida oo faa'iidadiisana ay tahay mid aad iyo aad markaasi oo u fiican. Okay, applicationkan dhowr qaab lacag looga sameeyaa. Haddii aan iskugu horumarno qaabkiisa koowaad, meeshan ay ku qoran tahay calaamada gameska oo kale ah, asaas ugu dhufanaya. Ujeedaa applicationkan waxaana ka shaqeysan kartaa. Fiiri meeshaan, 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 meeshaan rabtaa ka shaqeysanay. Intaan hadda aan kusoo sheegay caadi ugu shaqeysan kartaa. Okay, waa si fiirin doonaa, balse laakiin waxaan rabnaa wax meelahan meela oo markaasi ay ka muhiimsanaa jirto ayaan rabaa idin tusiyo. Okay, meelahaas maxaa kamid ah? Marka meeshan ay ku qoran tahay "My music", fiiri meeshan ay ku qoran tahay "My music", waa meel oo markaasi ugu fiican waay, meesha ugu fiican waay meeshan. Waa ujeedaa hadda waxaan dhahay pause aan dhahay halkaan. Ujeedaa meesha ugu lacagta fiican halkan waaye. Ujeedaa halkan 30 second kadib waxaa qaadanay lacag aa qaadanay coins. Okay, qaybtan waa qaybta muusiga waaye. Sidoo kale kuwaan caadi ah ayagana ugu baashaali kartaa, lacagaan ka sameyn kartaa gameskan. Sidoo kale games badanaa jiro, kaas ma aan waxaan dhan waa ujeedaa. Waxaan dhan fiiri, waxaan dhan aan kusoo calaamadeeyey, balse laakiin qaybtan hadda waxaa rabaa oo sikimaha aan ku tusiyo. Meeshan waxaa gelinaya waxaa rabtaa iskaga qori kartaa, ma fahanti? Kadib waxaa taabanaya meeshan ay ku qoran tahay "Play games", asaas ugu dhufanay, asagaa ku geyi doono. Marka waa ujeeda aniga hadda wuxuu i geeyey games uu geeyey dabcan. Ujeedaa saas ujeedaa gameskana kusoo baxayo, saana u taabanay. Meeshan hadda kale ay ku qoran tahay, ujeedaa, saana u taabanay. Fiiri kulli saana u dooranay ma. Okay, oh my God, asxaabta qaaliga, ujeedaa, fiiri meeshaan, fiiri maxaa iiga soo baxay? €1, €1 waa lacag adi u dhiganta $1 iyo wax la jiri waayo dabcan.
Waa ujeedaa, waa lacag u dhiganta $1 iyo sentiyaal. Okay, waa iska fudeed, waa qeybahaas dhan qeybtaa rabtaa aa kusoo dhufi kartaa oo gameska ah. Qeybahaas qeybaha rabto asaas ugu soo dhufi kartaa, kadib saas ugu kaluumeysan kartaa. Haddana halkan waxaa igu jiro 1000 coins igu jirto halkan oo aniga cabaarka hore aan soo galay, aan soo samaystay. Hadda laakiin idinkaa rabi idin tusiyo. Sidoo kale meelo badan ay jiraan, asxaabta qaaliga ah. Meeshaan haddii aan isla fiirino, ayadana waxa waa meel oo asxaabta lala wadaagayo oo u share gareynay, kadib waxaa ka sameynay ayagan lacag. Okay, qaybta homeka aan kusoo laabano. Qaybta hadda ugu muhiimsan waa idin fahansiiyey, waa qaybtan ay ku qoran tahay My Music. Meeshan ayadana waa lamid oo qaybtan calaamad aan kuu saari doono, qaybtan ayadana waa lamid. Okay, marka asxaabta qaaliga, muuqaalkan aan dheereeyay marabi oo waxaan rabaa inaan muuqaalkan soo koobo. Hadda marka waxaan rabaa, muhiimadiina waa lacag la bixista ama withdrawga, inaan halkaas idin tusiyo. Okay, aan isla imaano lacag la bixista iyo withdrawga. Waxaa ku dhufan doontaa meesha ay qoran tahay calaamadda giftiga oo kale. Dabcan applicationkan lacagtiisa waxaa ku baxsan kartaa dhowr qaabood, sida halkan kaaga muuqato. PayPal ugu soo horeeyo. PayPal ujeeda, PayPal 75 senti, $1 75 senti, $2, ilaa waxaa la bixi kartaa ilaa $95 aa la bixi kartaa. Okay, ilaa $95, $48, $19. Waa ujeedaa, kasoo bilaabo halkan oo 25-ka senti ah. Waa ujeedaa, 25 senti, 75 senti. Okay, saan aan soo socono, $1 iyo 75 senti. Okay, aan socono weli, $2 75 senti, $3 75 senti, $4, ilaa wad adi waa ujeedaa, ilaa waxaa ugu badan ilaa $95. Okay, PayPal kaliya ma aha, ogow, crypto aa lacagtaa ku baxsan kartaa. Crypto waa ujeedaa, crypto nooca rabtid soo dooro, nooc alaal nooca rabtid dooro. Anaga USDT da jecelnahay soomaan, hadda wax waaye makugu filna ayuu leeyahay, laakiin crypto noocyada nooca rabtid ku baxsan kartaa: Bitcoin, USDT, Litecoin, Dogecoin, Ethereum. Waxaan dhan waa coins, laakiin anaga USDT da maanta noogu caansan oo ah halkeedii $1. Sidoo kale Ton ku baxsan kartaa. Waa ujeedaa, Ton waa kan. HTX kana nooca rabta ku baxsan kartaa oo ah crypto. Okay, runtii appkan waa app aad iyo aad markaas oo markaas u faa'iido badan. PayPal waa ku baxsan kartaa, USDT na waa ku baxsan kartaa. Linkiis waxaan kusoo dhigi doonaa Telegram channelka, muuqaalka hoostiisa yaal ku bir. Muuqaalka daan like saan, like saar, asxaabta qaaliga. Like-ta ayaantan waa ku liitaa, insha Allah hala ii saaro. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.